Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maanta waraaqaha aqoonsiga waxa uu ka guddoomay qaar ka mid ah safiirada dalalka Yurub ee u fadhiyi doona magaalada Muqdisho, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Munaasabad ka dhacday xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Safiirada uu madaxweynaha warqadaha aqoonsiga ka guddoomay ayaa waxa ay ka kala socdaan waddamada Denmark, Ireland iyo Poland. Qaar ka mid ah safiirada ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay la wadaageen fariin iyo salaan ay uga sideen madaxda waddamadooda. Madaxweyne Farmaajo ayaa safiiradan waxa uu la qaatay kulan gaar ah oo looga hadlayay xaaladaha dalka. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa warbaahinta uga warbixiyey safiirada uu madaxweynaha waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Denmark, Ireland iyo Poland ee Soomaaliya. Danjirayaasha cusub ayaa madaxweynaha soo gaadhsiiyey salaan iyo fariin ay ka wadaan madaxda iyo boqorrada dalalkooda. Waxay sidoo kale ka warbixiyeen qorshayaashooda ku aadan sare u qaadidda xidhiidhka kala dhexeeya Soomaaliya, waxayna ka mahad celiyeen soo dhoweynta diiran ee dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeedba ay u muujiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa dhankiisa danjirayaasha cusub ee uu ka guddoomay warqadaha aqoonsiga uga warbixiyey sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga go'an tahay sare u qaadidda iyo xoojinta xiriirka kala dhexeeya dalalka caalamka, xiriirkaas oo ku dhisan iskaashi iyo waxwadaqabsi buuxa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee gobollada waqooyi oo ayaa waxa ay dalbanayaan in xukuumadda Soomaaliya ay magacowdo guddiyada doorashada iyo xallinta khilaafaadka ee Somaliland, kuna eedeeyey guddoomiyaha aqalka sare qalqalgelin siyaasadeed. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Yunis Duraan Cali.
Kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada Somaliland ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay mas'uul ka tahay soo magacaabidda guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka ee Somaliland, islamarkaana Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, uu siiskiisa u soo saaray warqadda uu ku sheegayo inuu dhisayo guddiyadaas. Warqadaasi ayayna ku tilmaameen mid ka hor imaanaysa nidaamka doorasho ee dalka, islamarkaana abuuraysa khilaaf siyaasadeed. Guuleed Ciinduruus Ciga oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa akhriyey warka qoraalka ee ay soo saareen xildhibaanada maanta kulmay.
Guddoomiyaha aqalka sare ma jiro sharci ama xeer u fasaxaya inuu qoro ama xulo guddiyada doorashooyinka heer federaal ama mid maamul goboleed ee xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland. Ma jiro sharci gaar u siinaya, mana jiro is-afgarasho siyaasadeed oo ay gaadheen xubnaha saddexda gole ee golaha shacabka, golaha aqalka sare iyo golaha fulinta ee ka soo jeeda Somaliland. Shirarkii Samareeb 1, Samareeb 2 iyo Samareeb 3 iyo Muqdisho ka dhacay waxay ahayd inuu ka qayb galo guddoomiyaha aqalka sare, isagaana dayacay mas'uuliyaddaas kadib markii uu shirarkii oo aan la gaadhin wakhtigoogii faafiyey go'aamo masiiri ah oo aanu cidna kala tashan. Beddelkiisana waxaa Somaliland shirarkaas ku matelay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah astaanta qaranka. Qoraalkaas uu faafiyey guddoomiyaha aqalka sare iyo qaar kale oo ka horreeyey cidna kuma matelo, waxayna abuurayaan khilaaf iyo khalkhal siyaasadeed oo aan dalku u baahnayn. Xildhibaanada saddexda gole ee ka soo jeeda Somaliland, waa labada gole baarlamaan iyo golaha xukuumadda, waxay dowladda federaalka ku matalaan raadinta midnimo loo dhan yahay, mana jiro maamul iyo madaxweyne gobollada waqooyi Somaliland ka soo jeeda oo laga sugayo inuu soo magacaabo guddiyo doorasho iyo qaar xallin khilaafaad. Guddoomiye Cabdi Xaashina ma mateli karo madaxweynaha Somaliland. Sidaas daraaddeed soo xulista iyo magacaabista guddiyada waxaa xaq u leh xukuumadda federaalka Soomaaliya sida uu dhigayo habraacii hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee doorashooyinka Soomaaliya 2020 farqadiisa saddexaad oo ay go'aamiyeen golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed ayna wadajir u ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo isna ka hadlay kulanka ayaa shaaca ka qaaday in madasha xisbiyada qaran aysan xaq u lahayn in ay ka hadlaan doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ka imaanaya, balse doorashadaasi ay ka hadli karaan keliya dadka iska leh.
Madasha xisbiyadii siyaasadda waxaa ka soo baxda waraaq. Madasha waa niman xildhibaano u badan oo runtii deegaano Sida aan u matalna annagana Somaliland. Waxaan leenahay kooliigeenna ama saaxiibadeen, waxaa xaq u leedihiin inaad ka hadashaan deegaan siyaasadeedkiina ama deegaanka aad matashaan, ama ha noqoto qabiil ama ha noqoto deegaan. Xaq uma lihidiin inaad faragelisaan, inaad ka hadashaan xildhibaanada Somaliland. Waxaa u jooga siyaasiyiin, waxaa u jooga odayaal dhaqameed, waxaa u jooga ergooyin. Cidda keliya ee xaq u leh inay ka hadasho waa nimankaas.
Xildhibaan Sahre Cabdulqaadir Cabdiraxmaan ayaa geesteeda waxay sheegtay in doorashada xildhibaanada Somaliland ka imaanaya ay mas'uul ka yihiin cuqaasha iyo siyaasiyiinta reer Somaliland.
Waxaan leenahay siyaasiyiin la tashanaysa oo tashi ay wadaagaan. Doorashadayada annaga ayaa ka tashanayna. Ma aha in la yidhaahdo Somaliland dadka matala waa sidan iyo sideer iyo sideer. Wax badan baa lasoo galay doorasho. Waxaan kasoo dalka Jabuuti baan kasoo bilownay Carta. Intaasba waxaan matalaynay ummad baan matalaynay. Dowladnimada Soomaaliyeedna waxaan u ahayn tiir.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhowaan waxa uu soo saaray habraaca doorashada kuraasta xildhibaanada labada gole ee gobolada waqooyi ama Somaliland. Qoraalka ka soo baxay gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa lagu sheegay in doorashadaas loo mari doono habraacii lagu galay doorashadii sanadkii 2016, waxaana arrintaasi la ogeysiiyey madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka, madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Cabdi Xaashi, gudoomiyaha golaha aqalka sare, ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya aysan xaq u lahayn in ay magacowdo gudiyada doorashada gobolada waqooyi sida lagu qoray heshiiska doorashada ay gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, waxaana uu tilmaamay in isagu soo magacaabi doono xubnaha gobolada waqooyi ku matalaya gudiyada doorashada heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashada heer gobol. Madasha xisbiyada qaran iyo xisbiga Wadajir ayaa madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ka dalbaday in doorashada xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda gobolada waqooyi ee ka dhacaysa Muqdisho ay u dhacdo si xor iyo xalaal ah, magacaabidda gudiyada doorashadaasna loo madax banaaneeyo gudoomiyaha aqalka sare maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeya ee ka soo jeeda Somaliland.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu amar ku bixiyey wasaaradaha arrimaha gudaha iyo gargaarka in ay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynaya dadka ku waxyeeloobay roobabkii Muqdisho ka da'ay. Hanad Karaama ayaa inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa amray maanta wasaaradaha arrimaha gudaha iyo wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya inay ka qayb qaataan dhibaatadii ka dhalatay roobkii Muqdisho maanta ilaa ay shalay ka da'ayay, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Roobkan oo ahaa mid xooggan ayaa inta la ogyahay waxaa ku geeriyooday 3 qof, wax uuna geystay burbur isagoona biyo badan dhigay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale maamulka gobolka Banaadir faray inay dardargeliyaan inay wax ka qabtaan biyaha tuban waddooyinka magaalada Muqdisho.
Waa la socotaan magaalada Muqdisho roobab deyrta oo xoog leh ayaa magaalada ka da'ay oo waqti yar iyo biyihii oo aada u badan. Waa nimco Ilaahay, haddana magaalada uma diyaarsaneen inay iska hortagto. Marka waxaan la qaybsanaynaa xanuunka dadka walaalaheen Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho degan, siiba dadka danyarta ah oo aan awoodin inay ka gaashaantaan ama difaacan u lahayn maxaa la dhahaa ka hortagga roobabka iyo masiibadiisa. Mar aan la tashaday maxaa la dhahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo la tashi aan la sameeyey wasiiradda ka hortagga masiibooyinka iyo gargaarka, waxaan faray haddana farayaa in ay xoogga saaraan iskuguna geeyaan sidii ay u saacidi lahaayeen dadka masaakiinta ah oo dhibaataysan ee magaalada daafaheeda degan oo roobabku ay waxyeeleeyeen. Sidoo kale sida aan shalay ugu sheegay gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, waxaan ka codsanayaa kuna amrayaa mar labaad inay xooggooda dardargeliyaan oo ay intii karankooda isugu geeyaan siday u yareyn lahaayeen dhibka uu roobabka ay u geystay. Taa halka haddaan kaga baxo mar labaad waa mahadsantihiin, maqribkan wuu nahayaa, usoo duceeyay dadka dhibaataysan, idinkana waa mahadsantihiin, shirkan waa noo xiran yahay.
Hadalkan ayuu ka sheegay ra-iisul wasaaraha shirka bambaxa golaha wasiirada kaa oo maanta Muqdisho uga bilowday.
Odayaasha dhaqanka beesha Mudulood ayaa waxa ay Muqdisho ku caleema saareen guddoonka golaha horumarinta danaha beeshaasi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya.
Doctor Cabdiqaadir Yalaxow Hiraabe ayaa maanta waxaa guddoomiye inuu u noqdo loogu doortay guddoonka golaha horumarinta danaha Mudulood kadib doorasho uu la galay saddex musharax oo kale. Madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed, Senatar Muuse Soodey, dhaqanka iyo waxgaradka Mudulood ayaa goobjoog u ahaa doorashada. Doctor Cabdiqaadir Yalaxow Hiraabe oo loo doortay inuu hogaamiyo Mudulood ayaa waxa uu shaaca ka qaaday waxyaabaha uu qaban doono.
Waxaan ku dadaali doonaa haddii aan la yidhaahdo inaad sida aad jeceshihiin inaan idinku shaqeeyo ayaan ku dadaali doonaa oo Musharaxiinta madaxweynaha u tartamayso ee Mudulood inaan dhexdhexaadin ka sameeyo ayaga. Xiriirka ee beelaha Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan Hiraab, beesha Hiraab, inaan ka shaqayno. Labo, Hawiya ku xigi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Dir, Daarood, saas ilaa Soomaaliya ayaan wadi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Idinkuna gacan ayaan idinka doonaynaa inaad gacan ugu siisin oodan dibadda naga fiirsanin haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa mar kale inaan idiin mahad celiyo dhammaantiin.
Madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed maruu munaasabadan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadka ku nool gobolkan Banaadir aysan helin xaqa ay lahaayeen, balse xaqaasi ay ku raadin doonaan si nabadeed ah.
Dhibaatooyinka badan oo faraha badan inaad wax ka qabataan. Waad ogtihiin degaanka uu leeyahay Mudulood waa degaan ballaaran, ka bilaawda Xamar ku taga Xaradheere ku taga, intaas dhinaca kale aad ilaa Jamaame ayay joogaan ama ay daadsan yihiin Mudulood. Intaas baaxadaas oo dhibaatooyin wada qaba ayaa laydinka rabaa dhabaayooyinkaas inaad daaweyseen. Tacliin ma leh, biyo ma leh, dariiq ma leh, wax wanaaga oo dowladnimo oo ay heleen haba yaraatee ma jirto muddadaas dheer ee 30-ka sano oo laga soo gudbay. Waxaa laydinka rabaa maanta inaad u istaagtiin oo arrimaha wax ka qabatiin. Waxaa kaloo idiin taagan oo idin sugaya inaad wax ka qabataan. Soomaaliya waxay u qaybsan tahay 18 gobol ayay u qaybsan tahay. 17 gobol waxaa la siiyey xaquuqda ay lahaayeen ayaa la siiyey. Gobolka 18aad ee gobolka Banaadir ah ee la yidhaah waxaa ku nool 3 milyan iyo wax la jirana xaquuqdooda ilaa hadda waa la diidan yahay. Yacni halkaas waxaad ka arkaysiin in cadaalad darro baaxad weyn inay ay ka jirto Soomaaliya inay ka jirto. Dhihi mayno cadaalad darrada waxaan ku suulinaynaa qoray caaradiis ma dhahayno. Waxaan ku suulinaynaa inaan u istaagno xaquuqdayna oon maalin u soo jeedno, habeen u soo jeedno ayaan ku suulinaynaa haddii Ilaahay.
Gabagabada shirkan ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed, waxaana saxaafadda u akhriyey Abukaate Maxamed Morocco.
In beelweynta Mudulood wixii shirkan ka dambeeya u astaysatay una dooratay golaha horumarinta dalaha Mudulood inay u xaqiijiyaan difaaca, dabagalka iyo horumarinta dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, dhaqanka, xallinta khilaafaadka beesha dhexdeeda iyo maamul u samaynta gobolka Banaadir, ayagoo la kaashanaya qaybaha bulshada arrintaas u wakiilatay. Labo, in golahaani si ugu dhaqsi badan xiriir la sameeyaan bulshada deggan gobolka Banaadir sidii loo dhisi lahaa dowlad goboleed shacabkan dhibaatada ka saara. Saddex, waxaa loogu yeerayaa dowladda federaalka Soomaaliya in aysan dhigaha ka furaysan rabitaanka bulshada deggan gobolkan. Afar, wuxuu warmurtiyeedkaani cambaaraynayaa go'aanka meelka dhaca ah ee guddiga doorashada qaranka ay kula kaceen dadka ka soo jeeda gobolkan Banaadir kuraastoodii doorasho oo la geeyey Shabeellada Dhexe, ayadoo ay ahayd in loo qaybiyo kuraastaas labada gobol, maadaama ay codeeyayaasha iyo loo codeeyuhuba ka soo jeedaan labadaas gobol.
Maamulka degmada Afgooye waxa uu walaac ka muujiyey saameynta uu ku yeelan karo webiga Shabeelle oo biyo aad u fara badan ay iminka uu keenay. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaa warkan waxa uu inaga soo diray Shabeellaha Hoose.
Iyadoo muddooyinkii u dambeysay guud ahaan gobolkan Shabeellaha Hoose ay ka jirtay xaalad adag oo soo wajahday dadka danta yar ee ku nool qeybo ka mid ah xerooyinka barakacyaasha ee gobolkan Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, ayaa arrintaas u faahfaahiyey oo warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada Aweys Cabdulaahi Cumar Buulalow oo maanta la hadlay warfideenada ayaa sheegay in xaalad adag ay soo wajahday dadka ku nool degmada Afgooye kadib markii ay sii korodhay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanayo qeybo ka mid ah degmada.
Allaale ciddii hay'ad samafal ah ee ka howlgasho degmada Afgooye, waxaan ka codsanayaa dadkaas barakacayaasha ah in degdeg wax loogu qabto sida ugu dhaqsiyaha badan. Cid allaale cidda ay khusayso waxaan ka codsanaynaa bilaa amaray u qabaan waa soo geli karaan deegaanka, shaqadii rabaanna waa ka qaban karaan.
Intaasaan kulli warkay kusoo gabagabeynayaa, inta kalena insha Allah dib ayaan kasoo sheegayaa.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Somaliland ayaa deegaanada ay maamusho waxa ay gebi ahaanba ka mamnuucday ka ganacsiga bacda oo inta badan ay dadka alaabaha ku qaataan. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Ilyaas Cabdi Cali.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in laga mamnuucay deegaanada Somaliland isticmaalka bacda loo yaqaano miikada, taasi oo dadku inta badan ku ritaan adeegyada. Wasaaradda Ganacsiga, Dalxiiska iyo Warshadaha Somaliland ayaa sheegtay inaan la ogolayn in Somaliland gudaheeda iyo dhammaan suuqyada lagu isticmaalo bacdaasi, maadaama warshadihii ku yaalay magaalada Hargeysa sanadkii 2017-ka la xidhay. Agaasimaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dalxiiska Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in ganacsatada soo dejisa iyo sidoo kale dadka alaabaha ku ridaba ay xukuumaddu sharciga la tiigsan doonto haddii ay ku aragto baca ay isticmaalayaan.
Dad badan oo reer Somaliland ah inayna ka waantoomin ka ganacsiga bacda, iyagoo u soo gelinaya si kontrabana. Mar haddii la joojiyey, waxaa lagu joojiyey digreete madaxweyne. Muwaadiniintii reer Somaliland ee markii hore furtay warshadaha iyagana laga joojiyey, warshadahoodiina maxay hayday halkaa ay ku istaageen. Haddaad imika suuqa tagto ood wax iibsato, bac baa lagu ridaya, waana la mamnuucay. Halkaa waxaad ka arkaysaa markaa in layska indhatarayo dadka reer Somaliland ee markaa ka ganacsanaya, amba kontrabaan ha kusoo geliyaan oo haw soo bareeraan. Laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay bishii 11aad 3deedii, waxay wasaaraddu samaysay koox ka shaqaysa sidii ay u dabageli lahayd bacdaasi, iyadoo markaa laga soo gelinayo xadadka Somaliland, meesha doonto xadka qaybta doonaba meesha doonaha ka soo geliyaane, kabacdina ay soo gasho caasimadda. Laga bilaabo maanta kooxdaas waa diyaar. Ciddii ay ku qabatana waxaa la marin doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaan kaloon fariin u dirayaa ganacsatada laga iibiyo marka suuqa loogu keeno, iyagoo og inay la mamnuucay, si bareera dadka ugu ridaya. Ciddii iyaguna lagu qabtay iyagoo bakhaarkooda ku iibinaysa, in iyadana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Ninka soo gelinaya ee dalka dibaddiisa ka soo gelinaya, xadka soo gelinaya, iyo ka ku soo wareejinaya ee suuqa ku iibinaya, labaduba waa dembiilayaal.
Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Madaxweynaha waddanka Yemen Cabdirabbu Mansuur Haadi ayaa waddamada caawiya dowladdiisa waxa uu ugu baaqay in dalkiisa ay sida hadda uu yahay ay wax ka beddelaan. Master Haadi oo ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada caasimadda u ah boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Riyaad ayaa waxa uu soo hadal qaaday xaaladda murugsan oo ay wajahayaan malaayiinta reer Yemen ee jooga dalka gudihiisa. Waxa uu xulafada Carbeed u soo jeediyey in ay ka shaqeeyaan sidii loola heshiin lahaa Xuutiyiinta gacanta ku haya inta badan dalka Yemen, isaga oo shaaca ka qaaday in xitaa uu diyaar u yahay haddii ay aqbalayaan dagaalyahanada Xuutiyiinta in dalka uu qaato nidaamka federaalka. Dowladaha Carabta, dowladda caalamka uu aqoonsan yahay ee madaxweynaha uu ka yahay Master Haadi ayaa hadda waxa ay ku shaqaynaysaa magaalada Riyaad ee boqortooyada dalka Sacuudiga, iyada oo inta badan dalkaasina ay ka soconayaan dagaallo sokeeye oo ay ku leeyihiin waddamada deriska ah.